Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafiheeda, soo dhawaada. Waa Yasmintiina channel. Channelku haddaga cusub tahay, hore haddaa ila joogta, aad baa ugu mahadsan tahay sida quruxda badan eed iigu xidhan tahay. Thumb upka, shareta, liketa meelo fogee. Waxaan rabaa maanta hal iyo laba inaan ka dhaho inantii Ugbaad Aragsan oo timaha nin haysto. Naya Faaraxaa la yidhaahdaa, adna Xaliibaa lagu yidhahdaa. Jihadii baa kasoo halowday, weligood baa kasoo halaabi jirtay, weligoodna hablaha timaha waa haysan jireen oo iska caadiyoos oo ku confused, iyadii baa ku confused oo tiltilmaamaysa. Maxaa tilmaamay Ugbaad Aragsanay? Kani wuu kusoo talagalay. Horta dhaqanka Soomaalidu wax badan baa ka qaldan ee balaayada loo yaqaano, dhaqanka balaayada loo yaqaano wax badan baa ka qaldan oo ka dhex buuxa. Haddii dhaqanka Soomaalidu uu ahaa hablaha gacan lama saaro, maxay nimanku gabdhahooda xaasaskooda u garaacaan oo u dilaan oo gacanta u saaraan? Dhaqanka Soomaaliyeed gabadh gacan lama saaro, gabadh maxay baa lagu kala qaadan jiray? Hallo, gabdhuhu kuwii la garaaci jiray miyan ahayn? Kuwii la jajabin jiray, ninka kaba loo dooni jiray, wanka loo qali jiray miyayna ahayn? Dhaqanka garaacaa leh, ilan diintu garaac ma lehe, oo diinta Islaamka dumarkaa la garaaca may oran. Waa dhaqanka Soomaalida. Inaad timahana jijiidataan iyo inaad nacaydaanna caadadiinay ahayd. Naag aan waxba idinku jirin maxaa idinka galay? Taad qabtaan baad garaacdaane oo jajabisaane. Waa camalkiina inaad timaha dumarka jijiidataan ood ku dhigtaan. Hallo, dhaqanka Soomaalida, dhaqanka Soomaalida. Wiil intaan Ugbaad soo qaadan baan inoo yara dhexgelin. Wiil doctor ahoo aanu saaxiiba nahay, walaalo nahay, ayaa wada sheesheekaysanaayo. Wuxuu igu yidhi, dhaqanka Soomaalidu ka waran, waxaa ka buuxa wax wada foolxun. Waan ka yaabay, moogta, weli ma arag nin oranaya dhaqanka Soomaalida waxaa ka buuxa waxyaala wada foolxun. Waan ogahay anigu. Markaasaan ku haye. Markaasuu igu yidhi, waxay yidhaahdeen maskiin baa miska la fuula leh. Saan ku yidhi kelmaddaa in badan baan ka hadla. Waxay kaloo la yidhaahdeen buu yidhi, haddii meel il laga la-yahay aad tagtid, ishaa laystuuraa. Waa dhaqanka Soomaalida buu yidhi, diin maaha. Okay buu yidhi, meel la wada qaawan yahay baan tegi. Waxay ka dhigan tahay isqaawiyo dharka dhigo. Meel il laga la-yahay haddaad tagtid, ishaa layska tuuraa, u ekow, dhexgal. Meel xaarka la qasanaya haddaad tagtid, xaarka qaso. Meel khamrada la cabaya haddaad tagtid, khamrada cab. Dhaqanka Soomaalidu buu yidhi, waxan oo waxaa ka buuxa wada quruna, dhaqan toosan maaha. Marka dhaqanka Soomaalidu waxay ku oranayaan dhaqanka Soomaalidu dumarka lama dilo. Marka ma diintaa tiri hala dilo? Diinteenu dumarka inay karaamaysay oo kor u qaaday waa la wada ogyahay. Laakiin waxa ninka Soomaaligii gabadha uu soo guursado oo uu ugu garaaci jiray hangoolka uu reerka ku oodo oo ugu jajabin jiray waa dhaqan Soomaaliyeed. Waxay yidhaahdaan naagahu iyo caruurtuba waa isku midoo, naagtu waa carruur cag weyn bay dhaheen. Deetana gawdu ka saari jiray, markaasuu oday kaba u raadin jiray, hangoolna soo qaadan jiray. Waa dhaqankeena, ceeb idinkuma yahay, waa caadadan cimri laydinku yiqiin inaad gabdhaha laaclaacdaan oo gabdhaha korkortaan oo gabdhaha xagxagataan iyo nin murqahan waaweyn iyo gacmahan waaweyn gabadhu leh. Soomaalin baa laga helaa, yaa kaloo laga helaa adduunka kale? Xitaa dadka xanuunsan haddada sida caddaanka ah waxay ku oranayaan nimanka caddaanka oo waxaa jiray wiil qaylo badnaa, statekii kalan kasoo guuray oon u shaqayn jiray. Waxaan ku oran jiray, ow, inay dishid baad doonaysaa? No, wiiga oran jiray, anigu dumarka ma dilo, anigu dumarka ma dilo, dumarka lama dilo, waa ceeb. Ka Soomaaligiina waa kan Ugbaad Aragsan tinta haysta. Ku bood, ku bood gabadha, ku bood.
Horta aniga amarka Ilaahay.
Isagu Ugbaadiyin adeer.
Horta aniga amarka Ilaahay waxa iisoo tiriya uun ama meelaha iga soo dhaliila ama waa rag. Amarka Ilaahay, anigu waxaa isgaran waaya inaan dumar ahay, inaan nina. Horta yaan ahay walaa macaano? Bal haddii magacaba aan iska bedelo oo magaca Ugbaad aan iska bedelo, bal maxaa la bixi? Ila waa tano, waabana la kala hayaa. Alla yaa.
Aniga me too, ku soco.
Ilaahay yaqaan kuye maalin dhaweytoole, wallaahi billah, sidaan u qoslay.
Beerkaa xanuunay kuye isheeg intaan Facebookaygaan wax soo dhigay, luuquu isoo galay. Hadda isma garanayo. Wuxuu iisoo dubay cod soconaya 5 mirir, 5 mirir iyo badh maa odhan karaa dee haddaan saacad ba ahayn, walaahi bilaah. Naya nayabeed nayabeed ragsan lagu meedh oo hadda walaal maxaa la yidhaahdaa? Waanu ku garanan oo haye. Waxaan kugu idhi bal intaanu magacaygii bay sheegin, haddana wuu kasoo booday. Maxay haytoy haddaan saa kuu googoosan waayo? Balaan is haragno. Hadda magacnin baa ugu qoran. Ani markaa xaslee mala waa dee qof walaashaya gabadhaho. Dumarkana haddaan dumar nahay, jacaylku markuu naga farabato iyo ixtiraamku imika waxa laga yaabaa haddaan qof dee amaan maxay haytoy ku taageero, ku jecel oo iskaga kaa faraxsan, waxaa laga yaabaa farxaddaas macacay bay la maraysaa moogtay. Laakiin kama ahaynu qofkaas ku caayo, kama ahaynu ku necab yahay, kama ahaynu xumaan qalbigiisa kugu jirto. Ma fahantay? Waxaan is dhahay waa
Maxay tiri Ogbaad? Waxaan is iri waa gabadho muxibadaa jirdhay. Ku soco.
Maxay ahayd toolo kool wiiga soo wacay, wiiga soo wacay, wiiga soo wacay. Meel baan ku jira, waa ka baxay, waa ka qabtay. Aabbaha awowgaya shan shan awowgaa ku jira. War ma nin baa tay walaala mise waa gabadh codku ka weynaadaan ku idha aniguna dee walaalo macaano.
Waa
Ma nin baa tay mise waa gabadh codku ka weynaaday? Kuyanaayo aniga waxaa la idhaahdaa, aniga meelad garanayn, Axmed baa la idhaahdaa. Haye, markaa walaala Axmedo, anigana Ogbaad baa la idhaahdaa. Dee walaala maxaad rabtaa Axmedo oo isu keen keena walaal? Aniguna dumar baan ahay oo xaawali baan oo bilis baan ahay walaal, adiguna nin ragaato dadkii dalkiiyo dadkiiyo dunidiyo diirad iyo Cid walba lagu aaminaa tahe.
Axmedo.
Maxaa walaal macaan ku qaatay? Midda kale, miyaanad ogeyn walaalo inaa feedhiina bidix walaal macaana laga sameeyey? Miyaanad walaalo ogeyn oo aan dee Ilaahay ka sokow idinku aad naga mas-uul tihiin? Maxaa Axmed oo ku qaatay kuya alla walaal waan isilaawe baliga.
Axmedow, qadarkaaga ku jab. Hooyadaa hambiya inay soo qaadatay markii ku dhalaysay. Axmedow, qadarkaaga ku jab, waad ceebowday. Halkaasaad hablaha u tirsaa, xayn ka qabsataa. Adde Axmed, Axmed maxaynu oranaynaa? Ilaan Cabdi waxaa la yidhi Cabdiqasaare, Faarax waxaa la yidhi Faarax Mijabaasto. Inkastoo idinkoo dhan aatiin Faarax iyo Cabdi labadaba. Dee Axmedna Axmed xayn hayste ha la yidhaahdo. Axmed hayn xaynka hayste, xaynka xayn haween hayste. War cabaayadaysida Axmedow, war Axmedow cabaayadaysida, war Axmedow timahaysida. Ceebida kuma waa caadadiin, waa dhaqankiina. Dhaqankiina weeye in gabadh la dilo, in gabadh la caayo, in gabadh la xagxagto. Waa dhaqankiina, dhaqankiina weeye aad ku faantaan. Cari ma oran kartaan dhaqanka yaga maaha, waa dhaqan Soomaaliyeed. Meesha gabadha ninkeeda sariirta ugu imanaya, gogasha ugu imanaya ee nolosha la wadaagaya, uu gacanta intuu qaado ku tunto, dul maro, saa u dul maro, qalbi adeygoodan ka yaaba qofay dul mareen oy jajabiyeen oy garaaceen beedhowna wax u doontaan oo cidad u kala bixiyeen oo macaan dhahaan. Ma wiswisayaal waa laydina wiswisin oo siqsiqin. Xaynka gabdhaha ceeb kumaa kole nin Soomaaliyeed ee Ubaadi hadduu timaha ku qabsado iyo hadduu ku caayo iyo hadduu ku dilo iyo ceeb kuma aha, because waa dhaqan, waa dhaqan, waa dhaqan. Ugbaaday, dhaqanka la qabso, dhaqanka la qabso. Ugbaaday, maxaa qaldan? Wuxuu waa dhaqankii Soomaalida, marka dhaqanka waa inaad la qabsataa. Hello, ninka xaynka unsaa gabadha uga laalaaday, hoo iga qabo, jugici qaqabo, celi tun. Ilaahay baa udhexeeya ragga iyo dumarka Soomaaliyeed ee dulmana dulman. Maskiintaasi iska dulmantay, baahsanaho noloshu ka baahi, nolosha lagaa baahi soo garaacayay. Waxa ay caayo anigaygaa Yaasmiine ee luuqyada iigu jira iyo waxa kommentiyada dhaadheer ii qoraa waa niman ay lafaxagtay cuna ee qasha. Nimanku meel walba waa taagan yihiin. Mid candho yaroo foolxun oo madow kuu soo diray, madow madow waad kaba husuusaysid. Horta gabdhaha Soomaalida madow ku caayan maxay iyagu la madmadow yihiin waxoodu bal idinla candho madoobaad. Mid candho yaroo xunoo foolxun oo madow kuu soo dira oo meel ku baaday, mid ku soo caaya, mid laba kaloo is waxaynaya kuu soo dira, wayna ciil qabaan. Gogoshana aad bay ugu ciil qabaan. Waa dhibantihiin, dhibaataa idin haysataa. Luuqa waa nacay, Snapchatkayga ma furo, baalkan Messengerkaygana ma furo. Sababtaana u furin, waxaan u nacay ruuxa ordayadii, Axmedkaa ordaya ee baasheera madow la ordaya baan u nacay.
Waa mid iska soo kaawacaya oo macno uu kuu soo wacay aadan garanayn. Waa mid markaad la hadli weydid ku xagxaganaya oo nayaa nadhila yahay, na ila hadal, cayay buu jirka kugu maydhaya. Waa mid intuu ku shukaansado markaad ka risayn weydid jirka uun kuu maydhayo, kugu qadhaadhaya. Maxaad igu qadhaadhi? Maxaad gabdhahaas ugu qadhaadhaysaan? Laydima baahna, laydima rabo. Waa lugooyadiina waa laga daalay. Wixii aad waxaad haydan waa ka daalnay, mar horaan ka daalnay, ma garateen? Markaa iska kaaya caaya oo naga laalaada mooyaane nama helaysan. Allay ka tahay inaydina helin, taasaan idiin sheegaya. Nimanka caytame ee luuqyada ku jira, luuqyada ku raftee, mid baa siduu faraawil iigu soo dirayay qoraal dheer ii soo qoray. Deetana waxaan ku uri, walaalo, xaas baana waa lay qabaa. Wuxuu ii soo qoray malaa mid shantay dherer leeg oo caya, dhilooy, abhid wastooy, habarta waxinaa karkaraneey, naayaa sharutay haweenaad. Weligan qaraadh ma aragteen ka dhacay aan ku helo? Hallo, riyadiinaanu ahaanaynaa, laakiin nama helaysaan. Because waa laydin bartay, waxaa tihiin bila respect baa tihiin, bila ixtiraam baa tihiin, gabadh ba idin qiimeynayn, sharaf saas usii ridan ma lihidin. Badankiinu, badankiinu maaha rag oo dhan, rag badan oo sharaf badan baa ku jira, rag badan oo diin iyo akhlaaqle baa ku jira, laakiin kuwa xunxun ee gariiraya ee qaylinaya, dabaajiirta ah, candha safanlayaal, safanka iska soo jara. Ogbaada, adiguna waad aragtay baan ku idhi. Axmed saad u aragtay bay Axmed yaalu yihiin. Maxaa la iska qaadaa? Waxba saidi oran karnaa sina ma isbedeli kartaan? I don't think so. War waad salaamayaa. YouTube-ka meelaha ku tuurtuura, laliya, laliya, laliya.